Saaxiibadeenna beesha caalamkana ay gacan ugu siiyaan hirgelinta.
Waxaan si toosa idinkala soo hadlaynaa halka uu ka socdo shirka madasha iskaashiga dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galaya beesha caalamka, matalaade ka socda sida Midowga Yurub iyo sidoo kale Midowga Afrika, safiirada Soomaaliya saaxiibada la ah. Shirkan waa shirkii shanaad ee Soomaaliya lagu qabanayo. Waxaa ka hadlay shirkan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, isaga ayaana daahfuray. Ra'iisul wasaaraha uu hadlay waxa uu sheegay, waxa uu ka hadlay in dalka ay ka dhici doonto doorasho xor iyo xalaal ah, si la mid ah dowladdan diiradda saari doonto sidii ay u dhowri lahayd koontada 30% ee la siinayo haweenka Soomaaliyeed.
On 17 September 2020, when President Mohamed Abdullahi Farmajo appointed me as a Prime Minister, I pledged to address key issues facing the country, including overseeing the implementation of the National Employment Plan, prioritizing security issues, and more importantly, overseeing successful elections.
Waxa uu ka hadlay ra'iisul wasaaraha sidoo kale arrimaha dhaqaalaha, isla markaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay guulo la taaban karo ka gaartay arrimaha dhaqaalaha. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha amniga ee dalka.
Given the mandate to deliver clearly defined assignments within a short time frame, I instructed members of my government to implement a forward-looking 100-day program.
Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qoranayso ama ay qaadanayso ciidamo, waxa uuna Bankiga Adduunka u sheegay in laga rabo in uu ka taageeraan arrintan si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatada ay anyaxa ku hayo Soomaaliya, cimilada iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab.
The 100-day program focused on establishing good governance, providing essential
Isla mid ah waxaa shirkan ka hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan.
We believe it's very important that the progress achieved on the non-contentious issues be secured prior to the end of this parliament so that it is not necessary to start over again.
Waxa uuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, walaaca laga qabo in uu sii wiiqo, walaaca laga qabo in ay sii wiiqdo xiriirka dowladda federaalka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka.
This too will require a dialogue between the federal leadership and the federal member states.
Sidoo kale waxa uu sheegay walaac ballaaran in ay Qaramada Midoobay ka qabto koontada haweenka.
We hope that can proceed quickly. It will also be important to include civil society organizations and other groups that have in the past been excluded.
Isla mid ah waxa uu ka hadlay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in ay qabtaan shir degdeg ah oo u dhexeeya labada dhinacba si loo xaqiijiyo in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
But constitutional reform remains a critical priority we need to see progress. I want to speak briefly about
Waxaa shirkan ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna sheegay walaac laga qabo doorashooyinka dalka, gaar ahaan guddiyada. Sidoo kale waxa uu walaac ballaaran ka muujiyey guddiyada doorashooyinka ee Somaliland, iyo sidoo kale waxa uuna dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in loo baahan yahay in kulan degdeg ah ay yeeshaan si loo xaqiijiyo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo deegaanada maamulka Jubbaland si loo xaqiijiyo in deegaankaas ay ka dhacdo si la mid ah doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalka Soomaaliya marka laga hadlayo aysan fargelin ku samayn.
After having laid out Puntland's key concern and recommendations for holding free and fair election.
Waxaa la filayaa in shirkan uu soo gabagabeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya saacadahana soo aadan, waxaana hadda socda khudbadaha kale ay jeedinayaan madaxda qaar. Waxaa la filayaa si fogaan aragga kulankan inay uga soo biiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga soo saari doonaa warmurtiyad wixii ku soo kordha. Waxaa si toos ah kala soconaysaa telefishinka Universal. Waxaan ahay Maxamed Bulbul, si toos ah waxaan idinkala soo hadlaynaa goobta uu shirka ka socdo.